Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo taxano kale oo sheekaysi aad u macaan tahay. Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadadna waxaa ku xasinanaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneyna maantana wuxuu ku bilaabanaya atooraha filimkeena usoo laabanaya gurigiisa. Intuu jidkiisa socdana waxaa salamfaan uga soo horbaxaysa gabar, asagana wuxuu galayaa shil, gabadhiina gaariga ayuu ku dhufanayaa, wuxuuna aad ugu loolayaa xaaladeeda, islamarkaas si degdeg isbitaalka ayuu usoo wadayaa. Markii gabadhii ay soo naxdana wuxuu ogaanaya in gabadhan magaceeda Looshiyan, wuxuuna weydiinaya meeqa lacag ayaa rabtaa si aan magdhawahan kuusii, sidoo kalena buuq u sameynin. Laakiinse gabadhii waxay u sheegaysaa in lacagtaysan agteeda wax walba ka ahayn, waxayna keliya ka codsanaysaa in loo sheegay saacadda intay tahay waqtigan la joogo. Markii loo sheegay waqti xadirkan ay tahay 2 saac oo subaxnimona, ayadoo naxsanna waxay dhahaysaa waa ina hadda aa baxaa. Kadibna waxay ka codsanaysaa in si degdeg loo geeyo gurigeeda. Intaas kadibna atooraha uu ka yeelaya, wuxuuna usoo wadayaa gurigeeda. Intay baabuurka soo saarnaayeenna waxay maanta oo dhan ku maqnay, sidoo kale ay fiirinaysa isaga. Inkastoo ninkan uu ahaa nin taajir ah, haddana ma awoodin nafsadiisa u caawiyo, sababtoo ninkan wuxuu la tacaalaya cudur kaas weliba uu la xanuunsanayo. Cudurkan wuxuu inuu cuuryaanayo, sidoo kale uusan dhaqaaqi karin. Markii gabadhii ay guriga imaatana waxay la kulmaysaa aabaheeda naagtiisa, yacni eedadeeda, taas weliba arxanka daneed waxaa loo magacaabaa Yuun. Waxaana la joogtay gabadheeda sharta badneed eedan lagu magacaaba Tiyaan. Labadoodana waxay iska dhigayaan dad dhibaataysan ayagoona is oysiinaya, waxayna baryayaan Shiyaan hooyadeed si ay u caawiso. Laakiinse waxaa ognahay in keliya hooyada ay ka faa'iidaysanayaan. Gabadhii Shiyaan ahaydna aad ay ugu xanaaqaysaa, waxayna Tiyaan si xoog lagu dhufanaysaa dharbaaxsho, iyadoona ku dhahayso aniga waxaa si fiican u aqaanaa waxaad damacsan tihiin, weligeena midiin ogolaan inay hooyadiisa rabtiin aad ka yeelatiin. Kadibna waxay ka codsanaysaa inay guriga u baxaan si edab leh, waxayna hooyadii weydiinaysaa sababtay sidaas ugu laqmayaan. Intii ay doodoodii socotana Tiyaan waxay damcaysaa inay dhaawac u geysto atriishada, laakiinse nasiib wanaag gacanyarihii Kim ayaa waqtigaas imanaya, wuxuuna badbaadinayaa gabadhii. Isla waqtigaasna atooriya wuxuu kasoo baxayaa gadaashiisa, wuxuuna raaligelin ka bixinayaa inuu soo fargashta arrimaha qoyskooda. Wuxuuna Shiyaan hooyada u sheegaya inuu sarab inuu mashaakil uu meeshan u keeno, laakiinse wuxuu kuli aniga waxaa meeshan u imaaday keliya si aa u soo celiyay boorsadii gabadhada Shiyaan kusoo iloway gaarigayga dhexdiisa. Shiyaan hooyada islamarkii ninkan aragtana aad ay u yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa in ninkan inuu yahay wiil ay dhaleen qoyska ugu taajirsan Shiinaha. Dhankanna Tiyaan iyo hooyada Yoon waxay bilaabayaan hanjabaad. Yoonna waxay ku hanjabaysaa in haddii aysan gabadheeda u ogolaan inay guriga ay la joogto inay wax gaarsiin doonto nafsadeeda, waxayna ku dhahaysaa haddii aad diidaan arrintaasna waxaa isgaarsiin doonaa dhibaato. Arrintaanna waxay Shiyaan hooyada ay gelinaysaa cabsi iyo walaac, laakiinse Shiyaan arrintan wax danka ma laha, waxayna si geesanimo ugu jawaabaysaa eedadeeda Yoon, ayadoona ku dhahayso okay, yaa dan kale haddii adiga aa isdhaawacdid, adigii gabadhaadan isalbaxa waanana wereeriseen, waaba idinka nasinaa, welibana duca ayaa idinkugu daraynaa. Markii hadalkaas dhacdana atooraha Kim ayaa qosla, wuxuuna aad u lacay hadalkeeda, wuxuuna la yaabayaa gabadhan yar geesinimadeeda. Gacanyarihii Kimna wuxuu si qarsoodi u duuba hanjabaadihii ay sameynayeen Yuun iyo Tiyan, ayagoona markaas ku digaa inay wax xun ay samayn doonaan. Wuxuuna u sheegay in hadda aysan wax xuquuq aysan lahayn. Yuun iyo gabadheeda ayagoo xanaaqsanna guriga ay ka baxayaan, laakiinse kahor intaysan bixin waxay ku hanjabaysaa inay mar kale soo laaban doonto, sidoo kale aysan sheekada halkan ku dhammaan doonto, sidoo kale ay aarsan doonto. Kadibna atoora asagoo sii baxayan atiishada ay kasoo daba ordaysa si ay ugu mahadceliso maadaama uu caawiyay ayada. Atoorahana fursad wuxuu helaya inuu wax weydiiyo, wuxuuna weydiinayaa da'deeda. Gacanyarihii Kimna qosol ayuu lacaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga weligaaga gabar da'deeda ama magaceeda ama wax sidaas ku saabsan ma weydiinin, waxaana u malaynaya in gabadhan yar ay tahay tii kugu habbooneed. Kadibna wuxuu dareemayaa in Shiyaan ay tahay gabadha keliya ee ka dhigi karta nolosha atooraha mid dhaba, sidoo kalena ayada ay tahay qofta nolosha la wadaagi karto. Laakiin silan filan atooraha wuxuu ku dhahayaa Shiyaan aniga waxaa ka rabaa in ay igu mahadceliso si kale, yacni aniga waxaa nin ganacsada, wax walbana agteeda qiimo ayay ka leeyihiin. Shiyaan ayadoo yaaban waxay ku leeysaa okay, maxaa rabtaa? Sidoo kale hadda waxaaba idhahaysaa miyaa ii mahadceli adigoo shil i geliyey, gaarigaaga ayaan igu dhufatay, anigana waa ku cafiyey, intaasna waa in adiga ii mahadcelisaa. Laakiinse isagoo dholcadina u jawaaba, wuxuuna ku dhahayaa maya, aniga haddii aad dib wax kuu soo xasuusiyo, aniga si caadi ah isaga socday, adigana waxaa soo tuurtay gaarigayga hortiisa, sidaas ayaana shil ku gashay. Shiyaanna waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa oo hadda waxaa bilaabaysa ma inaa been iga sheegto wixii dhacay. Kadibna ayadoo markaan rabto inay si adag ula hadashana gacanyarihii Kim ayaa si degan wuxuu dhahayaa waa ka xumaa, laakiinse arrintaas waa xaqiiq, haddii aadan aaminayna waxaa fiirin kartaa kaamirada CCTV-ga. Wuxuuna sidoo kale uu sheegaya in atooraha uu geysanimo muujiyey inkastoo ayada ay sababtay shilka, haddana wuxuu usoo gurmay ayada, wuxuuna keenay isbitaalka si uu daaweeyo. Kadibna Shiyaan ay xishoonaysaa, way isku yaxyaxaysaa, waxayna si xishood lagu dhahaysaa okay, hadda ma ii sheegi kartaa wax wanaaggii ay samaysa aa kuugu bedelo, sidoo kalena waxaas ay wax kuugu tari karaan. Isagana waa uu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa intaas keliya ma ay dhahaysaa. Kadibna wuxuu siinayaa kaarka shaqadiisa, isagoona u sheegaya inuu sugayo fariin ama jawaab ayada ugu imaanayso si uu ogaado sida ugu mahadcelin doonto. Markii gurigiisa usoo laabtana wuxuu bilaabaya inuu sugo atriishada inay soo wacdo ama ugu yaraan xataa ay fariin usoo dirto, laakiin isaga dhan maba aysan la soo hadlayn, wuxuuna u malaynaya inuu iska iloobo isaga dhan. Laakiin silan filan notificationka teleefankiisa ayaa usoo dhacay, wuxuuna arkaya inay fariin usoo dirtay, waxayna masaaj ahaan ugu soo dirtay waa kana lambarkayga, haddii aa u baato wax kastana keliya waa in aniga ii sheegtaa, waana kuu qaban doonaa waqti kasta, adigana waa mahadsanta, anigana waa mudanahay. Kadibna wuxuu farxad weyn ku dareemaya erayadeeda iyo weliba sidii naxariista leh u hadlaysay. Waqtigan la joogana atriishada waxay maqlaysaa muran xooggan oo u dhexeeya aabaheeda iyo hooyadeeda.
Markay meeshii tagtay u dejisay xaaladiina, waxay ogaanaysaa in aabaheed uu ku cadaadinayo hooyada inay ogolaato inay xaaskiisa kale ay la noolaato gurigooda. Gabadhiina way xanaaqaysaa, waxayna u adkaysan weynaysaa qaabka xun oo aabaheeda hooyada ula hadlaya iyo weliba qaylada ku sameynayo. Kadibna hooyada ayay meesha kala baxaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay gurigan isaga tagaan. Sidoo kale asaga keligiis oo meeshaan iska joogo, waxayna ku dhahaysaa hadda waa keensan kartaa qofta aa rabtid, naag walba oo baahatana guriga waa keensan kartaa. Laakiinse aabaheeda ayaa istaajinaya ayadii hooyada daqadii ugu dambeysay, wuxuuna ka raargelinaya wixii dhaca, wuxuuna ku dhahayaa aniga maraba inay ila noolaadaan ayaka, sababtoo adinka waxaa tihiin qoyskayga saxda ah. Ayadana fursaddan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna aabaheeda ku dhahaysaa okay, hadda waxaa kaa rabnaa inaad noo qorto ballanqaad qoraal ah, sidoo kalena waxaa lagaa rabaa inaad ka dhabaysa ereyadan hadda aad dhehaysid, mana rabin inaan mar kale aad ka doodno arrintan, waan inaa ballan qaada inaad mar kale la xiriirin gabadhaada kale iyo xaaskaaga labaad. Kadibna waxay ku xijeynaysaa shardi kale kaasoo weliba ah in shirkadda ay ka tagtay ay tababar uga qaadato. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay isku filnaato, sidoo kale ay ku masruufto nafteeda iyo weliba hooyadeeda waqti kasta oo ay wax u baahdaan. Asagana aad ay ula yaabaya dhaqankeeda, wuxuuna ka diidaa markii hore, laakiinse ugu dambeyntii waa ku ogolaanaya, asagoona ogaa inay u baahan yihiin qof u adeego maadaama maqaayadda shirkadda ay shaqaalo u baahan tahay. Wuxuuna u sheegayaa inay ka bilaabi karto meel hoose haddii run ahaantii ayada rabto inay ku tiirsanaato nafteeda sida ay sheegtay. Kadibna gabadhii waxay ogolaanaysaa caqabadaas jirto. Maalintii xigtana waxay si degdeg usoo aadaysaa shirkaddii, waxayna horey ka bilaabaysaa shaqadii maqaayadda. Kadibna Silan Falan waxay u arkaysaa atooraha iyo gacanyarihiisa oo horteeda taagan, ayadana waa yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa sidee ku ogaadeen inay meeshan ay joogto. Atoorahan wuxuu u sheegay in markii hore uu ka shaqeynaya shirkaddan isla mid ayada. Kadibna wuxuu ku aniga waxaa maqla war la yaab leh, sidoo kalena ii sheeg Rumia inaa dhowaan la aqalgeli doonto wiil lagu magacaabo Liin. Ka hor intuusan hadalkiisii dhammaysan, ayadoo naxsanna waxay dhahaysaa Haaruun waa maanta oo dhan waxaa isweydiinaya waxa ay hilmaansanahay, maantana waa maalintii arooskii, anigana waxaa caruusadda. Kadibna atooraha wuxuu weydiinaya inay si dhab u jeceshahay wiilkaas Loliin, laakiinse ayada su-aashii jawaabteeda way ka gaabsanaysaa, wax jawaab ma bixinayso. Waxayna si degdeg u ordaysaa inay aado arooskeeda. Atoorahana aad ay uga nijaaba wixii ay sameysay, sababta ayada way ka aamusamanaysan ugu jawaabin su-aashiisa. Gacanyarihiisana wuxuu isku dayay inuu dejiyo asaga. Isla waqtigaas la joogana Shiyaan aabaheed wuxuu la kulmayaa xaaskiisa labaad ee sharta badneed, wuxuuna bilaabaya inuu si adag ula hadlo, sidoo kalena uu canaanina ayada, sababtoo ayadoo asaga la tashan ayaa waxay la kulantay xaaskiisii hore. Ayadoo maskiin iska dhigaysana waxay raaligelin ka bixinaysaa wixii ay samaysay, waxayna sheegaysaa inaysan mardam waxaysan kala tashan aysan samayn doonin. Waxayna si qabo ugu dhahaysaa adiga warkaa oo keliya ayaa shaqeynaya hadda kadib, adigana waxaa tahay ninkayga, ragga sidoo kale u fiican bis ayaana marwalba go'aanka gaari karo. Asagana maskiinka oo iska rumaysanaya warkeeda, wuxuuna u sheegay qorshihiisa cusub, kaasoo weliba in u guurinaya gabadhiisa Shiyaan nin taajira, si uu ugu dambeyntii uga faa'iidaysto gabadhiisa. Naagtiisii sharta badneedna waxay bilaabaysaa inay sharaxaysay qorshaha uu gabadhiisa uga faa'iidaysan lahay, waxayna ku dhahaysaa adigu waa inaad iska dhigtaa inaa xanuunsantahay, kadibna lacag ka qaado, haddana waa inaad iska dhigtaa in oon uu ku hayo, sidoo kale haddana lacag ka qaado. Kadibna waxaa iska dhigaysaa inaad gaajaysantahay, haddana waxaa ka qaadanaysaa lacag, wax walbana lacag ay ugu bedelanaysaa, lacagtan waxay kuu kala furaysaa wax walba, laakiinse mid ha iloobin, aniga waxaa kaa raba lacagtaas kala barkeed in aniga soo wareejisid, sidoo kalena waxaa raba lacagtaas inaa guri weyn ugu diyaariya gabadheeda Tiyaan. Sidoo kalena waa inaa ogaataa gabadheena sida aniga u dhalay adigana u dhashay, yacni labadeena waa u simanahay, muujeed miyaa siduu doolarka u kacayo. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa hadda ma waxaa rabtaa miyaa gabadhaad inay weligeed ay ku noolaato qolalkan qaraabka ah? Asagana wuxuu ku dhahay waaya hadalkaaga waa qaatay, waana ku fahmay, hadalkaa iga badbadinin. Dhankan Lakiim asagana wuxuu dareemay in atooraha uu dareemay cadaadis iyo murugo, wuxuuna si degdeg u soo jeedinaya fikrad, wuxuuna ku dhahayaa adiga haddii aad rabto waa baajin karnaa arooskaas, wax kastana hanugu qaadatee. Laakiinse atooraha uu iska indhatiriyaa taladaas, wuxuuna sii wadanaya masaaj u diraya Shiyaan, asagoona weydiinaya hadda run miyaa inaa aqbashay arooska Liin, sidoo kale asaga ma jeclaanaysaa? Laakiinse waqtigaas la joogana Shiyaan waxay ku mashquulsantahay inay la kulmaysa ninkeeda cusub ee Liin. Asagana markii uu arkeen wuxuu bilaabay inuu si kaftan ugu dhahay erey jeceela, wuxuuna ku dhahay aniga maalintii aa ku arkay laba ilbiriqsi oo keliya oo aan ku fiiriyay ayaa ugu filneyd, tan iyo maalintaas indhahayga ayaa soo jiidatay, qalbigaygana waxaa ka buuxsamaya dareen ee ma i guursanaysaa gabar yahay. Run ahaantiina daawadayaal, ereyadaas oo dhan waxay ahayn khiyaano. Sidii saxdan Liin wuxuu rabay inuu keliya ku qanciyo qoyskiisa inuu Shiyaan uu jecel yahay, laakiinse xaqiiqada saxda ah waxay tahay inaysan isjecleen labadooda. Dhankan Shiyaan ayada xataa waxay aad u dhibsanaysaa Liin, waxayna aad ugu xuntahay wax meesha ka dhacayo, nafsadeedana maba aysan jeclaysanayn asaga. Laakiinse aabaheeda ayaa wuxuu ku cadaadinaya in ninkan ay guurso dhammaadka sanadkan. Arrintan waxay keenaysaa in Shiyaan ay go'aansan inay arooskan gacanteeda ay ku burburiso, waxayna bilaabaysaa inay si ixtiraam daraa ula dhaqanto Liin. Mar kastoo asagoo isku day inuu soo dhawaadana waxay iska dhigaysaa qof aan fahmayn, sidoo kalena dhadhaamada wayna ka sakanaysaa asaga. Kadibna si kadiisa Liin waxaa laga soo wacaya taleefankiisa, asagana markii uu rabo inuu ka jawaabana Shiyaan ayaa waxay arkaysaa magaca soo wacaya, kaasoo weliba ah magaca walaasheeda. Islamarkaasna waxay fahmaysaa in Liin uu yahay nin khiyaano badan. Kadibna ayadoo xanaaqsan waxay bilaabaysaa in arbaaxsheenaysa, isagana wuxuu ku dhahay maxaa dhacay? Ayadana waxay ku dhahaysaa wax ma dhicin ee ma maqli miyaa maamaahda ahayd arbaaxyada qofkaa jecesha waxay la mid tahay sida inaa macmacaan aasiisa oo kale. Waxayna ku dhahaysaa hau malin in aniga xanaaqsanahay. Isagana wuxuu ku dhahay waa ogaa inaa macmacaan isiisa ay.
Ayaa rabtaa. Markii uu isku dayo inuu iska difaacana, haddana wejiga ayay feerka ugu dhufanaysaa. Asagana wuxuu isku dayay inuu qosol qosol ku dhaho, anigu waa ogaa inay jeceshahay, laakiinse iga dhaaf feerka, aniga bir ma ihiye. Laakiinse ayadana waxay ku dhahaysaa, isdeji, weli waxaan oo dhan waa bilow, sababta aniga waxaa rabaa nin xoog leh inaad noqotid, maadaama ay maalmo madow ay ku sugayaan. Kadibna waxay ku dhahaysaa, indhaha isku qabo, waxa ku hayaa surprise. Markuu indhihiisa xiran, haddana feer kale ayay ku dhufanaysaa. Isagana wuu qaylinaya, wuxuuna ku dhahay, surprise-kaaga saamiya, ma waalan tahay? Ayadana waxay ku dhahaysaa, weli adi maa wax arkayba, waxaana ku tusi doonaa waalidii saxda ah. Kadibna waxay jeexjeexaysaa dharkeeda, gacanteedana waxay kusoo qabanaysaa qoortiisa, waa inay qaylinaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay dhehaysay, aniga ninkan wuxuu rabaa inuu xadgudbo. Intaas kadib faamilka dhan ayaa soo carraa, wayna arkayaan wax walba. Asagana wuxuu isku dayay inuu isdifaaco, wuxuuna ku dhahayaa, ee aamina, qoftan ayada ayaa i dulmisay, anigana wax dhan ma ku sameyn. Haddana haddaa idinku dhow ayada igu xadgudubta, dhammaantiin may rumaysanaysaan. Waxaanoo dhanna waxaan qorshiya ayada wadatay. Laakiinse Shan waxay ku dhahaysaa ayadoo is siinayso, iga aamus, adiga iyo faamilkaagan banaanka iga baxa. Ma ogtaa qofka ka hadlaysa oo xumaanta ku tilmaamaysid? Aniga waxaa gabar sharaf leh, adiga iyo faamilkaagana waa idinka sharaf badanahay, adigana waxaa taa doqon. Kadibna waxay sii dhahaysaa, asagu waxaan igu sameeyay haddana igu sii qoslaya miya oo sharafteeda meel uga dhacayaa? Waxaan dhahaysaa, nimankiina oo dhan sidaan ay u khiyaano badan tihiin. Markii uu damacay inuu hadal dhahaan, wax dhan muusan ka faa'iideen. Ayadana ma aysan siinayn fursad, waxayna bilaabaysaa ooyinii qaylo, waxayna dhammaan dadkii ka dhigaysaa in ayada garabkeeda ay ahaadaan. Leyn aabihiis isagana oo xanaaqaya, wuxuuna dharbaaxsho ku dhufanaya wiilkiisa, wuxuuna ku qasbay inuu raaligelin u sii heshiiyaan. Laakiinse Liin waa uu diidaya, sababta kibirkiisa ayaa u ogolaan inuu sidaas sameeyo. Wuxuuna ugu dambeyntii ku dhahay, waxaana waxa u samaynaysaa miyaa si ay farantigelis u kansasho? Okay, haddii aad sidaas, aniga waa kansal, hambalyo, waana inaad ku laabataa guriga hooyadaada, weligaan meeshaas ay iska joogaysaa. Kadibna isagoo xanaaqsan guriga ayuu kasoo baxaya. Markii uu soo baxana, tirishadii ay farxaysaa maadaama qorshihii sax u shaqeeyey. Ugu dambeyntii ninkii ay ka takhlustay. Markii ay hubsatay inuu baxan, waxay bilaabaysaa inay ziyaarinaysa dharkeediina ay bedelaysaa si u dabagasho Liin, sidoo kalena isaga u qabta isagoona khiyaano kula jiro, sidoo kale la joogo walaasheeda. Kadibna waa ay soo dabagalaysaa, waxayna arkaysaa soo galaya hotel. Kadibna ayadoo isqarinaysan way kasoo dabagalaysaa, waxayna usoo raacaysaa gudaha. Isla waqtigaas Liin asagana wuxuu bilaabaya inuu dareema inuu qof uu daba socdo, laakiinse markii uu fiiriyo geesihiisna qofna ma arkayo. Asagoo weli sheegsan wuxuu garaacay albaabka qol ku yaala hoteelka. Kadibna Tiyaan ay meeshii kasoo baxaysa, waxayna bilaabaysaa in hab siinaysay, waxayna weydiinaysaa sababtuu usoo daahay. Asagana wuxuu u jawaabaya, wax saasa ma jiro, walaashaadii waalneed ayaa aniga i weerarisay oo mushkilad i gelisay, laakiinse alxamdulillah hadda waa ka takhalusay. Ayadana markaasna hab ayuu siinayaa. Intaas kadibna atriishadii markii ay fursaddan heshan, waxay sawiro ka qaadaysaa labadooda si caddeyn uga dhigto. Kadibna waxay sugaysaa ilaa albaabka ay ka xiraan. Ayadana waxay istaagaysaa albaabka gadaashiisa si u dhegeysto wax gudaha ka socdo. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaana atooraha iyo gacanyarihiisa Kim. Markii uu arkan wuxuu weydiinaya, maxaa halkan ka samaynaysaa? Ayadana waxay ugu jawaabaysaa si marsiya, aniga wax ma sameynayo. Ma waxaa u malaynaysaa inaad dabagalayo walaasheedii jaceylkeeda? Maya, aniga waxaas igama suurtoobaan, laakiinse adiga meeshan hotelkan ayaa ku keenay, sidoo kale adiga qol maa kuu kiraysa, qof kale maa sugaysaa? Isagana wuxuu ku dhahay, maya, hotelkan aniga ayaa iska leh. Ayadana waxay dhahaysaa, hay macsalaam, waa baxaya, wax kale ma u baahan tahay? Laakiinse atooriga uu istaajinaya, wuxuuna markaas toos u weydiinayaa haddii xiriir ay leedahay Liin, wuxuuna ugu digayaa in Liin uu yahay nin aan wanaagsaneyn. Ayadana way dhoola cadaynaysaa, laakiinse wax jawaab kama bixinaysa. Kadibna waa iska baxaysaa. Atoorihin wuxuu ka faa'iidaysanaya fursaddan, wuxuuna Kim weydiinaya cidda ku jirta qolka. Kimna wuxuu u sheegaya in Liin uu ku jiro qolka, sidoo kalena wuxuu la joogaa gaclasiis Tiyan. Intaas kadibna atooraha uu farxaya. Ugu dambeyntiina wuxuu fahmayaa in atriishada ay ogaatay xaqiiqada dhabta ee Liin iyo weliba siduu asagu xun yahay, sidoo kale u qiyaameynaya, sidoo kalena xiriirkoodii iyo faraantigeliskii uu burburay. Laakiinse nasiib darro farxadiisa ma sii waarayso, maadaama xafladdii faraantigeliska hadda la qabanayo weliba sidii loogu talagalay. Atriishadiina waxay isku diyaarinaysaa xafladdii ayaduna qorshe damacsan, waxayna tegaysaa howlka si ay Liin ula kulanto. Laakiinse markay meesha tagtana ma arkaysa Liin, waxayna weydiinaysaa aabihiisa. Asagana asagoo sheegsheegayan wuxuu ugu jawaabayaa, waddada ayaa jaam ahayd, adigana waa ogtahay intaan jaamka iska jiro. Waxayna ku dhahaysaa, haa, waa runtaa, waa jaam. Kadibna asagoo hadalkii uu dhaha ka cabsanaan wuu soo baxaya si uu teleefon ugu diro wiilkiisa. Laakiinse Liin waqtigaasna wuxuu jiifaa hotelkii, wuxuuna la joogaa Tiyaan. Markii uu soo kacan wuxuu ogaanaya inuu ka daha xafladdii, telefoonkiisiina waa uba ka damay. Wuxuuna bilaabaya inuu si degdeg isku diyaarinayo si u gaaro xafladda. Laakiinse atriishadii waxay ka faa'iidaysanaysaa fursaddaas, waxayna istaagaysaa masraxii, waxayna ku dhawaaqaysaa, xafladdii waa la kansalay, wiilkii guursan lahaan waa uu soo daa, mana jiro wax farantigelisa. Liin aabihiisana oo xanaaqaya wuxuuna ku dhahayaa, adiga keligaa maa wax lu iska go'aansanayo oo dadka hortooda maa nugu ceebeynay? Sidoo kale wiilkayga wuxuu usoo daawaa kuu sheegay ee saxmad darteed ayuu usoo daayay. Laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa, maya, aniga si fiican waxaa ogaa sababta usoo daayay weliba meesha u joogo wiilkaaga, waana adiga qofka waxba kala ogeen. Haddii aad rabtid in ogaad meeshii ay joogaan waa kuu sheegaya, wuxuu joogaa hotel, weliba wuxuu la joogaa walaashii Tiyaan. Sidoo kale waa inaad soo fiirisaa wiilkaaga xayawaankaas siduu ii qiyaameynayo. Intaas kadibna dadkii xafladda kasoo qayb galan hadalkeeda waa ay la yaabayaan. Kadibna sawiradii ay haysa ayay shaashada soo saaraysa si u rumaystaan, waxayna ku dhahaysaa, haddii aa weli i rumaysan hotelka naftirkiisa waa weydiin kartiin. Aabeedna si xanaaq leh wuxuu ku dhahayaa, ayay waxaad burisay guurkii, hadda maxaa samayn doontaa, ayaana guursan doontaa? Kadib ayadana waa ay dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, hawlwelin, aniga markii Ilaahay wuxuu ii keeni doonaa mid isaga ka fiican. Si kaysan atooriya ay goobtiisa dhex galayo, wuxuuna si geesinimo u difaacaya gabadhii weliba dadka hortooda, wuxuuna si rasmi uga dalbaa inay guursato. Dhammaan dadkiina waa ay yaabayaan, xataa aabaheeda afka ayuu kala qaadayaa, wuxuuna ku dhahay, waa ogolahay.
Sidoo kale xataa muusan sugayn gabadhiisa jawaabteeda. Kadibna ayadana waxay ka xanaaqaysaa dhaqanka aabaheed, waxayna usoo jeesanaysaa Atoori, waxayna u sheegaysaa in aabaheed u rabo inay guursato nin taajira keliya si ay uga faa'iidaysto. Waxayna weydiinaysaa inuu si degdeg u cararo, laakiinse Atoori wuxuu ku dhahay anigu waa ogaa wax walba, laakiinse waa kaa hel, adigana waa ku rabaa. Sidoo kale makuu qasbaya, adiga ayaa doorashada iska leh. Atriishadii Nasiib ay u arkaysaa fursaddan, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa u baahnaa waqti aan kusoo fikiro, laakiinse asaga wuxuu isdhahay weydiidi doontaa xiriirkaas, sababta asaga wuxuu ahaa naafo ama cuuriyaan. Wuxuuna si xushmad leh ku dhahay anigu waa sugayaa jawaabtaada, weliba albaabka rajada waa uu furan yahay, wuuna iska baxayaa. Intaas kadib Lin ayaa wuxuu soo galayaa hoolkii aabihiisna, markuu arkan wuxuu bilaabay inuu garaacay, sidoo kalena feer ayuu lanacayay, meel caafimaadna jirkiis ma uusan u reebin. Dhankan atriishada aabe isagana wuxuu ku bilaabay gabadhiis inuu tashkiilinayo, wuxuuna ku dhahayaa aab waa inaad ka fiirsataa ninkan, sababtaa waa nin taajir, wuuna ku jecel yahay, wuxuuna kuu dhisi karaa mustaqbal fiican, ee maxaa u diideysaa? Laakiinse ayad hadalkiisa waxba dhan ka soo qaadaysa, waxayna ku dhahaysaa aabe adiga waxaa iska dhigaysaa miyaa inaad maslaxadeeda ka shaqaynaysa, weligaana dan igama lahayn, keliyana waxaa rabtaa lacag, laakiinse waa riyo kartaa, sidoo kale lacag aniga darteed kuma helaysid. Kadibna ayadoo xanaaqsana meesha isaga tegaysaa. Maalinta xigta markay imaad shirkadiina waxay arkaysaa Liin, isagana wuxuu bilaabaa inuu burinayo, wuxuuna ku dhahayaa maanta maku dhaafay, sidoo kale waa ogtaa waxaan iigu samaysay, waxaas oo dhan adoo samays maa weli horteeda soo taagan tahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa adiga ma waxaa u malaynaysaa in gabdhaha islaameed aa ku ciyaari kartid, waxaan oo dhan adiga ayaa bilaabay, waxaan rabta anigii walaashii inaad iskeen wado, haddana haddii aan intaa korkeyga taabo. Kadib isagana wuxuu bilaabay inuu caynaa hooyadeeda. Intaas kadib atriishada way dulqaadan weynaysaa maadaama uu yahay nin dhaqan xun, kaas weliba tarbiyada aan la soo barin, sababta asaga wuxuu caynaa hooyadeeda, hooyadeedna ayadu waxay u ahayd adduunkeeda oo dhan. Ayadana waxay ku dhufanaysaa dharbaaxsho xoog leh, waxayna ugu hanjabaysaa haddii markale wejiga aa ku arka meel aan joogo lafaha ayaa kaa jebin doonaa. Intaas kadib Liin waa uu xanaaqaya, wuxuuna damcay inuu gacan u qaado atriishada, laakiinse intuusan waxba sameyna gacan yari Atoora ayaa imaanaya, asagoona madaxa ugu dhufanaya jug, wuxuuna sii wada inuu garaacayo Liin ilaa uu ka burburiyay intii yareed ee ugu hartay karaamadiisa. Liin oo iska baxaya isagoona u eg kab la tuuray. Atriishadana waxay u mahadcelinaysaa si kaliya laaba maadaama ay marar badan aan la tiri karin ay garabkeeda soo istaageen. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa labadooda ii sheeg idinkan maxaa hadda meesha ka qabanaysiin? Atooriyin wuxuu ku dhahay meeshaan ma ahan meel ku habboon inaan ku wada hadalno ee aabaxno. Kadibna wuxuu geenayaa maqaayad shidan oo kala kacsan, laakiinse faaruq ayay ahayd. Ayadna waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa maqaayadana aniga keliya maa noo ijaartay, sidoo kale adiga saan dhan maa taajir u tahay, waxaana ii sheegtaa meeshaan waxaa ii keentay, sidoo kale aa iga rabtid. Isagana wuxuu ugu jawaabay si degan, wuxuuna ku dhahayaa ma kasoo fikirtid arrinkii aad sugay mise weli go'aan ma aadan qaadanin? Ayadana waxay ku dhahaysaa adiga waxaa kasoo jeedaa qoys sharaf leh oo taajiriina, waxaana kugu habboon qof aniga iga fiican. Sidoo kale hadalkan ma aan canaan ah adiga ku canaananayo ee aniga ayaa is canaanana oo daacad ayaa kuula hadlaya adiga. Qoyskayga aniga waa dad xun, gaar ahaan ninka hooyadii qabo waa nin shar badan, wuxuuna rabaa inuu adiga kaa faa'iidaysto, adigana waxaa istaashaa qof iga qurux badan oo sharaf leh. Laakiinse Atoorihi wuxuu si qalad u fahmay hadalkeeda, wuxuuna u moodaya inay u diidaysa asaga sababo la xiriira naafanimadiisa. Kadibna wuxuu si toos u weydiinayaa adiga ma waxaa ii diidaysaa sababta in aniga cuuriyaan a ahay? Ayadana si degdeg waxay u inkiraysaa arrintii, waxayna ku dhahaysaa maya, aniga ma kugu diidaa inaa naafa tahay darteeda, sidoo kale aniga waxaa kugu ixtiraamaya sidaa uga adkaa duruufahaaga, laakiinse qoysas kala duwan ayaa kasoo jeednaa, sidoo kale labadeena sanado badan waa inoo dhexaysaa. Wuxuuna ugu jawaabay waxaasoo aniga muhiim ii maahan, keliyana waxaa rabaa hal shay inaa igu abaalguddo, sidoo kale si degan oo kalgaceylna waa inaa iga aqbashaa, sidoo kale aa i guursatid. Intaas kadib waxay ka yaabaysaa hadalkeeda, waxayna weydiinaysaa adiga maxaa si keli sidaa nan igu jeclaa, sidoo kale u rabtaa inaa i guursatid? Isagana wuxuu ku dhahay adiga waxaa taabatay qalbigayga, waxaana dareemaya inaad qofkii igu habboon oo la wadaaga nolosheeda. Dhankan Liin asagoo jir ahaan iyo niyad ahaanba qalbi jabsan wuxuu u imaanaya atriishadii walaasheeda. Ayadana waxay bilaabaysaa inay dhegaysa dhaawacyadiisa ayadoona la yaabanan sida loo galay. Asagana waa uu ilmeynaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga nolosheeda dhan waxay u burtay walaashaada darteeda. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ka argoosan doonto walaasheeda gacaliyadeeda dartiisa. Intaas kadibna waxay u imaanaysaa nin ka tirsanaa burcadda, ayadoona gacanta ku haysa sawirkii atriishada, waxayna ku dhahaysaa saaxiib soo dhowow oo soo fadhiis, qof ayaa kuu haya oo araba inaad soo garaacdo, waxaan rabaa inaad si xun u qaabto, xataa haddii aad ka takhalusi karto ayada iyo hooyadeeda ka takhalus, sidoo kale abaal weyn ayaa kuu haynaya. Waxayna gacanta ka saaraysaa lacag aad u fara badan. Isla markiiba ninkii gaangiska wuxuu soo dhaqaaqaya maqaayadii atriishada ka shaqaynaysay, wuxuuna bilaabay in cunto dalbanayay. Markii cuntadii ay u keentana wuxuu arkayaa fursad ugu xadgudbi karo, kadibna hadal xun ayuu ku tuuraya, gacantiisana kor ayuu soo qaadaya si ugu hanjabo, asagoon rab inuu garaaco. Wuxuuna ku dhahay mar walba meeshan ay imaan doonaa si aa kuu bahdilo. Intaas kadib ninkii la socday galaas biyaa wejiga uga soo shubaya. Atriishadina waa ay oonaysaa, waa ay nii jabaysaa, waxayna dareemaysaa kelinimo iyo cabsi aysan horey u dareemi jirin. Isla waqtigaas telefoonkeedii waxaa soo wacay Atoorihi. Markii uu maqlo codkeeda ayadoo oynaysana waa uu naxaya, wuxuuna weydiinaya maxaa kugu dhacay, sidoo kale maxaa la oynay, laakiinse ayada waxna muu sheegayso. Wuxuuna ku dhahay aniga iimaa oo ila joog ilaa aad ka degaysid. Wuxuuna geenayaa gurigeeda si ay isaga bedeshay dharkeeda. Kadibna waxayba arkaysaa inuu keen labis qurux badan iyo fariin u soo qoray, taas weliba meesha taalo. Fariintan waxaa ku qorneed aniga waxaa kugu sugayaa beerta, waxaan rabaa labadiin inaan wada qadeyno. Markii labiskii ay kusoo labisteen waxayba soo aadaysaa beertii, waxayna arkaysaa inuu diyaariyey miis ay saarantahay cunto qurux badan, wuxuuna xataa u keenaa kaniiniyaal si aysan u xanuunsan, sidoo kale uusan hargab ugu dhicin maadaama qabow uu jiro. Wuxuuna u sameynaya waxyaabo romantiga. Kadibna waxay bilaabaysaa inay si rasmi ula hadlayso, wayna u mahadcelinaysaa, waxayna weydiinaysaa sababtuu sidan ugu sameynayo. Laakiinse isagana wuxuu ku dhahayaa dhowr mar soo kuuma sheegin oo kuma dhihin inaad iska dhaafto hadallada jilicsan ay u hadlayso, sidoo kale mahadcelinta badan ay ii sameynayso. Maalin maalmaha kadib waxaa noqon doontaa hooyada ilmahayga ee fadlan iila hadal.
Si caadiya. Sidoo kale ha dareemi inaad tahay qof shisheeya oo kale. Kadibna atriishadii waa isdejinaysaa maskaxdeeda. Markaan si tartiib waxay bilaabaysaa inay isfuraysa, inkastoo xoogaa ay dareemaysa xishood iyo khajalaad. Isagana wuxuu ku celcelinaya adigoo ay la joogaysaa, waxaan rabaa inay ila qabsato. Kadib markii u weydiiyey arrimo ku saabsanaa shaqadan, ayadana waa ka gaabsanaysaa, waxayna ku dhahaysaa wax kasta waxaa isku daya inaa keligii xaliyo. Laakiinse Atoora intaas muusan ugu harin, wuxuuna dareemayaa inay wax qaldan yihiin, wuxuuna go'aansan inuu caawina isagoon u sheegin ayada. Wuxuuna gacanyarihiisii Kim ka dalban inuu ka warhayo atriishada. Dhankana ninkii hooyada qaba isagana wuxuu la kulmaya xaaskiisii labaad ee sharta badneed. Ayadana waxay ku dhahaysaa ayadoo xanaaqsan, aniga maanta lacag ayaa kaa rabaa, sidoo kale adiga adduun dhan ayaa haystaa, waxaa haystaa shirkado, warshado, laakiinse aniga waxaa igu dhahdaa wax dhan ma haysto. Isagana wuxuu ku dhahay waxaasoo dhan waa hantida gabadheeda hooyadeeda, anigana hal shilin kama qaadan kara, haddaa ka qaatan xabsi ayaa geli karaa. Ayadana markii maqashay inuu faqiiran oo ay waalinaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa in ay furtaa. Laakiinse wuxuu ku dhahay maku furayay, waxaana taa gabadheeda Tiyaan hooyadeeda ee deg deg iska dhaaf, xal ayaa noo raadinaya, sidoo kale wax walba aan ku dhici karno. Markii atriishada ay guriga kusoo laabanaysa habeenkiina waxay maqlaysaa shinqar. Kadib markay soo dabagashana shinqartiina waxayba arkaysaa ninkii hooyada qabay asagoona xafiiska hooyadii ka raadinaya wax uu xado. Markii uu arkana oo isku naxayaa. Ayadana waxay weydiinaysaa wuxuu xilligan xafiiska hooyadii ka qabanayo. Isagana wuxuu ku dhahay wax dhan ma jiraan aabo, keliyana waxaa dareemaya inaa weelsanta oo aa seexan karin, sidaa darteed waxaa kuu soo raadiyay buug aa sheekooyinkaaga aqriyay si aa u seexato. Kadibna waa i dhoola cadaynaysaa, waxayna ku dhahaysaa goorme ayaa bilowday in aniga iga fikirto, anigii adigana waa is ognahay saaxiib. Kadibna waxay u sheegaysaa hooyadii, waxayna ku dhahaysaa hooy, ninkan isha ku hay wax kale ayuu damacsan yahay, waxaan u malaynaya inuu rabo inuu ku dhaco adiga. Laakiinse hooyadii waxay ku dhahaysaa maxaa ka rabtaa ninka, iska dhaaf, wuu ku jecel yahay, xataa si ka fiican gabadhiisa asaga u dhal ayuu kula dhaqmay ee shakiga iska daay. Waxayna ku dhahaysaa waaye haddii aad rabtahay rumaysanin, waxaa rabtidna sameey, laakiinse maalintuu dhabar kaa togta ayaa wax walba ogaa doontaa, adigoo oynan waa ii imaan doontaa, waxaana igu dhihi doontaa adiga ayaa saxneed. Maalinta xigta markii atriishada u socotay shirkadiina waxay arkaysaa bisad yar oo muuqaalkeedu bahdilan yahay, taasoo weli wadata taalo. Ayadana yaanyuurta ay nuxaysaa, waxayna damcaysaa inay qaadato oo inay korsato, laakiinse markay dib u fikirtana waxayba go'aansanaysaa inay u keento Atoraa si uu koriyo. Atoraan markuu arko bisadiina oo ka baqanaya inuu taabto, sababtaa ma uusan rabin, laakiinse atriishada waxay ku qancinaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa ka baqin, sababtaa waa bisad yar taasoo weliba nadiif ah. Markii uu gacantaan isla markiibana oo jeclaanaya, qalbigiisana oo jalcaya, wuxuuna aqbalaya inuu korsado bisadii. Atriishadina waxay aad ugu farxaysaa arrintan, waxayna u mahadcelinaysaa si kale ilaaba. Kadibna ay macsalaameynaysaa si ugu tagto tababaraheeda. Tababaraheedana wuxuuba ahaa Kim, kaas weliba gacanyaro Atoreena. Waqti xadirkan atriishada waxay go'aansanaysaa inay noqoto qof xoog badan si ay nafsadeeda iyo weli midda hooyada u difaacdo, sidoo kale aysan cid kale ugu baahanin. Intaas kadib maalmo ayaa lasoo dhaafaya. Atriishadan waxay maalmoba sii wadinaysaa tababarkeedii karateega, waxayna noqonaysaa qof xoog badan. 3 bilood gudahood isbeddel waali ayay samaynaysaa, waxayna ugu mahadcelinaysaa Atooraa daryeelka uu siinaya, taageeradiisa joogtada iyo weliba sida uga warqabo xaalad kasta oo kusoo kororto. Kadibna waxaa meesha imaanaya gacanyarihii Kim, kaas weliba u sheegay atriishada in gaarigii qaadila uu diyaar u yahay si uu uga aado maqaayadii. Waqti xeerkan waxaa la joogaa waqtigii aargudashada. Atriishadan aad ay ugu farxaysaa, waxayna si kalsooni uga laabanaysaa shaqadeeda. Intaas kadib markay imaadeen kooxdii gaangiska nafta u keeni jiray, sidoo kale ay damcaan inay qashaadaanna, ayadana waxay ugu jawaabaysaa hadallo kulul, waxayna ku jejeestaa ayaka. Ayakana waxay aad ula yaabaan inaysan markaan ka cabsanayn. Kadib markay damceen inay cuntada wax ka sheegaanna, ayadana waa u jawaabaysa ayaduna ka baqay, waxayna ku dhahaysaa cuntadan oo keliya ayaa meesha taalo, haddii aydan cajiibsana cuna, haddii kalena meesha iga baxa. Intaas kadib mid ka mid ah xanaaqa wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa hilmaansantaa cashirkii ayaa ku siinaa maalintii hore, waqti xadirkan aniga ayaa kusoo xusinayo ee inta istaag si toos aniga ila hadal, waxaa dhahdan kusoo celi. Isagana wuxuu damcay inuu u gacan qaado, laakiinse atriishada si dhaqsa asagana dharbaaxsho ay u kala tuuraysaa. Midkii kale markii uu damcay inuu caawiso, sidoo kale uu soo istaajiyena, asagiina ay ku daraysaa dhulka ayna ku dhufanaysaa, labadoodiina waa ay garaacaysaa, sidoo kale lafaha ay ka jebinaysaa. Ayagana aad ay uga cabsanayaan, kadibna meesha dhan ay isaga cararayaan. Intaas kadib markii guriga Atoora ay kusoo laabatayna, ayadoo jug oo soo gaartay iyo weliba xagtimo, Atoora wuxuu go'aansanaya inuu ka dhaway boogihii soo gaaray. Kadibna waa uu xanaaqaya maadaamaysan u sheegin in niman ay qashaadi jireen, wuxuuna ku dhahay haddii ay ii sheegi lahayd mar hore aniga ayaa meel saar lahaa, sidoo kale edebta ayaa bar lahay. Laakiinse atriishadii ay ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga ayaa hore iigu dhiirigelin inaan nafsadeeda keligii aad difaaco, ee hadda maxaa iga rabtaa? Kadibna waxay rabtay inay baxda, laakiinse oo istaajinaya, wuxuuna ka baryaa inaysan ka tegin ayadoo xaaladan ku sugan, sidoo kale waa inay isaga ila joogtaa. Ayadana codsigiisa waa ay aqbalaysaa, waxayna habeenkaas seexanaysaa gurigiisa si ay u nasato. Atoreyn wuxuu sugaa ilaa ay ku hurdaysay. Markii hurdana si tartiiba wuxuu soo baxaya qolkeeda, wuxuuna u tagayaa gacanyarihiisa Kim, wuxuuna weydiinayaa adiga ma samaysa qorshihii aa kuu sheegay? Kimna wuxuu ku dhahay haa, wax walba waa sidii aa codsi, waana diyaar. Dhan kalena kooxdii gaangiska ayakana waxay soo laabanayaan Liin, ayagoona wejigooda uu ka buuxda qaro iyo weliba jug. Liinna oo yaaba wuxuuna ku dhahayaa nimayo maxaa idinku dhacay, shil baawur ma soo gasheen? Sababta asaga muusan ogeyn in atriishada geesiyadda ay soo garaacday. Mid ka midna wuxuu ku dhahaa maya, waa gabadhii aa horey lacagta noogu siiseen si aan usoo qashaadno, ayadana wayna garaacday, weli wayna soo bubuustay. Liinna wuxuu ku dhahay macquul maa qof kale aysan idin soo yeelay, maxaa yeelay gabadhaas way gaabantaa waana caato jabra, xoogaas dhan ma lahan. Markii ugu dambeysay arkayna ayadlanba waxay u ekayd burashka lagu cadaysta goormeysaan u weynaatay. Ayakana waxay ku dhahay runtaaba way jab yartaa, laakiinse ayada markaan waxay yeelatay xoog aan la ogeyn meesha uu ka imaaday. Liinna wuxuu ku dhahay waxaa ceeb idinku ah in cunugtaas yar idin soo garaacday. Ninkiina wuxuu ku dhahay waa cunug yar runtaaba, laakiinse waa bir. Kadibna Liin wuxuu ku dhahay haddii ark aniga ayaa mudankeeda marsiinayo. Dhan kalena Atoreyn iyo Kim ayakan meesha imaanayaan ilaa ay nimankii iyo Liin hadalka ay joojiyeen. Atoreyn wuxuu Ku dhahay, "Hayaadda maxaa dhahday? Waa sameynaa." Ka hor intaan hadalkaas dhihin, ma ka fikirta qofkay xiriirka leedahay? Liin wuxuu ku dhahay, "May, ma ka fikirin, man rab inaa ogaan ee maxaa kuu daran?" Wuxuuna u maleeyay in Atoora uu yahay nin daciif ah, sababtaa naafo ayuu ahay. Kadibna Liin waa uu farxay, wuxuuna damcayay inuu fursadaas uu ka faa'iidaysto. Sidoo kale burcad mid kamid uu lacag u soo bandhigay si uu garaaco Atoora, sidoo kale uga aarsado, laakiinse waa uu yaaba markii uu ogaado in ninka uu lacag siina uu saaxiib leeyahay Atooraha. Kadibna waxay markiiba bilaabeen inay garaacaan Liin. Atoorahana wuxuu ka tegayaa meesha intay garaacayeen, wuxuuna usoo laabanaya guriga si u daryeelo atriishadiisa. Markii uu arkay inay daalantaan, wuxuu soo jiifanaya agteeda. Habeenkii oo dhan waa ula jooga ilaa hurdo ay kala tegaysay. Subaxii markay soo kacdan, waxay arkaysaa isagoo weli agteeda jiifo, ayadana qalbiga ayay ka farxaysaa. Asagana markuu hurdada kasoo kacan, isla markiiba wuxuu soo diyaarinaya quraac fiican si ay markaa u xoojiso jirkeeda. Waxayna bilaabaysaa inay la yaabay sida u daryeelayo, waxayna ogaanaysaa inay jaceyl u qaato, sidoo kale ay fahamsantahay inuu yahay shakhsiga ku habboon ayada. Waxayna xataa bilaabaysaa inay erey kaftan kusoo tuutuuraysay. Kevin asagoo qosol isku celinaan wuxuu ku dhahay, "Guys, aniga waa sii baxay, liinalaan ayaa doonanaya, sababtaa meeshan ilfuro ayaa idinku noqday kis yarta, xitaa aniga idinla joogo ay fahmi la'dihiin." Atriishadina ay qoslaysaa. Kadibna Atoora wuxuu u sheegayaa in hooyadii ay soo wacday, sidoo kale ay ka weelsan tahay, islamarkaasna ay rabtay inay u tagto. Wuxuuna usoo jeedin Atoora inuu asagoo guriga geenayo, laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa, "Waa mahadsanta, aniga keliga iska bixi karaa, isdhibin." Markay guriga imaatana waxay arkaysaa hooyada oo niyadjab daran ay ku jirto. Markii ay weydiisan, waxay ogaanaysaa in doqonkii ninkeeda uu magaciisa kusoo qorto dhammaan hantideeda, wuxuuna si dhuumaaleysi uga hadlay lacagteedii dhan. Hooyadna waa oynaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Iga raali noqo, aniga ma kurmaysa markaa warkaas ii sheegaysay." Sidoo kale isaga aad ayay u kalsoonaa, isagana wuxuu nin aad u xun, haddana waxaa ka sheelanaya inta asaga aa aaminay. Intaas kadib atriishada waxay isku dayaysaa inay diiso hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ayaa kuu soo aari doona, wax walboo dhacan ma uga harayn midaan intaa ku garab taaganaan asaga inta lamida midna kuma cabsin gelin karo." Kadibna ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa si ay ugu tagto Atooraha, ayadoona shukulaato yar u wado, laakiinse markiis asagana wuxuu ku dhahayaa, "Waa ku xuma, aniga shukulaatada ma jecli." Kadib haddana shukulaatada waxay soo bandhigaysaa Kim si afka ugu geliso, isla markaasna Atooraha oo maseeraya shukulaatadiina uu qaadanaya, wuxuuna si cad ugu dhahayaa, "Aniga qofa anigeen sidaa camal muu dhaqmi kartid, hana iloobina aniga xiriir ila leedahay." Asagana maseer ayuu jiq la ahay. Ayadana ayadoo qoslaysan waxay ku dhahaysaa, "Qof kale wanaag uma sameyn ee waa Kim, kaas weliba saaxiibkeena." Wuxuuna ku dhahay asaga weli maseersan oo Kim asagana yuu yahay nin ma aha miya? Sidoo kale ma laga yaabaya inuu ku jeclaado maadaama aad sidan u qurux badan tahay? Atriishadan ayadoo xishoonaysan waxay ku dhahaysaa, "Khalaas bis, hadalkaa waa ku qanacwaan, iga dhaadhicisay." Kadibna ay qoslaysaa, meesha ayna kasoo kacaysaa, waa ayna soo ordaysaa iyadoo qoslayso. Intay sii ordaysana waxay si kiis ugu dhacaysaa Tiyaan. Kadibna labadoodu ay isqabsanayaan. Doodoodii markay sii kululaatana, Kim ayaa meesha imaanaya si uu kala dhex galo. Atriishadana fursadan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna wejiga u haleynaysaa gacanteeda oo wasaqsaneed, wayna kala tuuraysaa iyadoo weliba ereyo kulul ku dhehayso. Tiyaanna way sii xanaaqaysaa, laakiinse atriishada danaheedii ma ahayn. Kadibna iyadoo faraxsan oo qoslaysan oo ay ka tegaysaa, sababta hadda waxay haystaa garab ay ku tiirsato, waxayna ogtahay in haddii markaan ay dhibaato gasho in qof garabkeeda joogi doono uu jiri doono, sidoo kale uu caawinayo. Kadibna Atooraha ayaa u wadaa guriga qoyskiisa si uu soo baro. Albaabkii markay galaan, waxaaba kasoo baxaya gabar yar oo atriishada u timid, ayadoo weliba dhoola cadaynayso. Waxayna ku dhahaysaa, "Ninkan weligiis gabar guriga ma uusan keenin, anigana ma arkin asagoo keenayo. Xataa waxaa ka sheegsan inuusan la sheekaysanin gabdhaha, sidoo kale uusan weligiisa guursan doonin, laakiinse hadda adiga waxaa tahay qofkii ugu horreeyay noloshiisa, waana inaa farxda adiga." Atriishadana way xishoonaysaa, waxay niyad ka dhahaysaa, "Hadda bismiya oo ninkaa maa guursanaya?" Laakiinse Atooraha ma siinaya fursad ay kusii fikirto, wuxuuna markiiba ku dhahayaa, "Waxaa jirta cashi shirkadda ay qabanayso maalinta soo socoto, waxaan rabaa inaa ila aadid, waana waajib." Ayadana waddo kale umaysan banaaneyn oo ka ahayn warkiisa ay maqasho, sidoo kale ay aqbasho inay raacdo. Waxayna weydiinaysaa waqtiga cashada la aadayo, isagana wuxuu ku dhahay 3 maalin kadib waaye. Isla waqtigaasna aabaheeda ayaa wuxuu la kulmaya Lin iyo weliba naagtiisii sharta badneed, waxayna ku dhahaysaa iyadoo dhoola cadaynayso, "Warqadii aa ku heshiin meesha, haddii aadan helin waxaa ogaataa inaan wax qiimo agteeda ka lahayn, mar kastaana gabadhaada hooyada ayaa ku isticmaashay sida boombale ayada ee amarta oo kale." Wuxuuna u sheegay in meel walba uu ka raaday, laakiinse waxba uusan soo helin. Sidoo kale Trishada ay daba joogta mar walba, waxayna ku dhahaysaa, "Orod kac, meesha ii fadhin, soo raadi warqadda, ciyaartan iga jooji." Kadibna isagoo xanaaqsan wuxuu damcay inuu u jawaabo, laakiinse waxay bilaabaysaa inay ilin been iska keenayso, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga waa isbedeshay, sidoo kale aniga ma jeclid waqti xadirkan, aniga naagtaas iyo cunugteeda ayaa iga jeceshahay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Doqonya, ma ogid miyaa in adiga mar walba aa kaa fikiro? Mise waxaa ilowsan tahay in dhammaan waxaan dhan u yahay qorshe aa u sameynaya si aa lacagta u gurno oo keliya? Adigana ma tihid qof aa si fudud ku nacayo, sababtaa waqtiyo badan ayaa isla soo marnay. Marka waa inaa isdejisaa, anigana adiga keliya ayaa ku rabaa." Sidoo kale danka meliya ayadii cunugteeda keliyana waxaa sugtaa inta qorshahan uu nooga hirgalayo. Tiana markaas waxay imaanaysaa guriga ayadoona oynayso, wejigeedii gacmeedana waxaaba ka muuqda jug iyo xagtimo. Hooyadna waxay usoo cararaysaa ayay si ay u daraysa, sidoo kale dharka ay ugu bedesho. Aabaheedna wuxuu weydiinayaa, "Qofka sidaan kuu galay?" Tiana waxay ku dhahaysaa, "Yaa kale, waa gabadha adiir oo kibirka badan ayaa sidaan ii gashay." Kadibna waa xanaaqaya aabihii. Markii uu guriga kusoo laabtan, wuxuu si kul u canaanay atriishadii, wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad raaligelisaa Tiyaan iyo hooyadeeda." Laakiinse atriishadii waxay ku dhahaysaa, "Aniga qof aan raaligelinaa malahan, adigana waxba iima tihid. Haddii hooyadii aan lahayn saacadan jidadka ayaa jiifi lahayd." Isagana uu sii xanaaqa, wuxuuna damca inuu gacan qaado, laakiinse hooyada ay soo ordays, waa ayna ka qabanaysaa. Waxayna markaan dhulka la galaysaa sharaftiisa, iyadoona ku dhahayso, "Adiga hamoodin aniga doqon ahay, sidoo kale waxaa ogaa wax walba oo ay samaynaysay, anigana waa kuu sabra, laakiinse hadda wax walba ay soo dhammaadeen. Sidoo kalena waa tanaa warqadii furiinka oo hadda saxiix, lacagteena igu soo wareeji, anigana waa kaa tegayaa." Laakiinse ninkii waa uu diidaya, wuxuuna bilaabay inuu iska dhigaa mid maskiin, wuxuuna ku.
Ku dhahayaa, "Aniga waa ku xumaa, marab inaa gabadheed aa waxyeelo, sidoo kale waa idin jeclahay, keliyana waxaa diidaa in labadeeda gabdhood ay iskhilaafaan." Laakiinse hooyadii waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma i khiyaani karta mar kale, waana kaa tegaya ee waa inaad saxiixdaa warqadan." Isagana wuxuu bilaabay inuu xoogaa xanaaqa, sidoo kale alaabtuu jabeen, wuxuuna ku dhahay, "Aniga qof afura ma jiro," waa uuna baxayaa. Atriishadii hooyadii ayadana way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Ninkan weligiis ismedelayo." Waxayna soo aadayaan maxkamadda, waxayna u imaanaysaa qareen si dacwad rasmi ugu gudbiso. Arrintiina waxay gaaraysaa ninkii, asagana wuxuu maqlayaa warkii, wuxuuna ogaanayaa in haddii heshiiskaasi ku guulaysato inay ka qaadan karto dhammaan hantidiisa, sidoo kale ay ku tegi karto. Kadibna atriishadii waxay ogaanaysaa in dhammaan waraaqyadii uu magaciisa ku qortay, waxayna tegaysaa nin si uu caawiyo, sidoo kale xaqooda ugu soo celiyo. Laakiinse ninkii wuxuu waa mid uu la heshiiyey ninkeedii hore oo khaa'in ah, waxaynu ku heshiinaya inay kala qaybsadaan lacagtii u dhacay. Wuxuuna wacayaa ninkii, wuxuuna u sheegayaa, "Ha ka welwelin, gacanta ayaa ku haya wax walba, adigana sii wada inaad sii iibinaysa saamiyadeeda." Dhankan atriishada markay guriga kasoo baxaan waxay dareemaysaa in qof uu daba socdo. Markay gadaal soo fiirsan qof dhan ma arkayso, waxayna sii wadanaysaa socodkeeda ilaa sinan filan horteeda qof ugu soo horbaxaya. Ayadana waa isku naxaysaa. Markii wejigooda fiirsan waxayba arkaysaa inuu yahay Kim iyo weliba atooraha oo garabkiisa ahay. Isagana wuxuu u sheegay inuu wadaa meel khaas ah. Markay meeshii tagaan waxayba arkaysaa inay ka buuxaan labisyo aad u qurux badan, mid mid kale uu ka qurxoon yahay. Atoorahan wuxuu ku casuumayaa casho. Atriishadana waa ay rumaysan weynaysaa, farxad darteedna waa ay kala badbadanaysaa. Isla markaasna ay soo baxaysaa si isugu tijaabisa labiskii ee dooqatay. Markay kasoo baxda qolkii labiska, sidoo kale atooraha u arkana, asagana wuxuu ku indha daraandarayaa quruxdeeda sidii caadada ahaydba. Isla markaasna Kim asagana wuxuu dareemaya in qof uu ayaga daba socdo, kaasoo weliba si qarsoodi u fiirsanaya, xataa sawiro ayuu ka qaadaya. Wuxuuna soo daba ordaya ninkii, wuxuuna si xoog uga jebinaya moobeelkii, asagoona ku dhahayo, "Haddii aan mar kale ku arko, adigii dadkii soo dirayba tallaabo sharci aadan ka qaadaya." Intaas kadib atooraha wuxuu atriisha usoo wadaya meel kale. Markay meesha imaadaan labadooda waxay ku wada ciyaarayaan biyaano, waqti fiican ayayna wada qaadanayeen. Atriishadana waxay aad u riyaaqaysaa arrintan, atooraha wejigiisana farxad ayaa ka muuqanaysay. Markii habeenkii uu soo dhamaaday, sidoo kale guriga uu geeyena, ayadana way u mahadcelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga maanta waxay ahayd maalin farxad badan, taas weliba weligii ay loobi doonin." Waxayna u sheegaysaa in biyaanadu aad ugu fiicnaay. Kadib isagana wuxuu ku dhahay, "Runtu ii sheeg, ma waxaa bilaabaysaa in aniga iga helayso?" Atriishada markaan way xishoonaysaa, laakiinse ma inkirayso. Ugu dambeyntiina waxay u sheegaysaa inay jeclaanayso. Markii guriga imaatana hooyada ay raacaysaa si ay ula tagto shirkadda iyo weliba qofkii rabay inuu ka caawiyo arrimaha maxkamadda iyo weliba hantida. Laakiinse nasiib darro ninkaas wuxuu la shaqeynaya ninkeedii hore, wuxuuna markiiba wacay ninkii isagoona ku dhahayo, "Gabadhaada iyo hooyadii waxay hadda imaadeen shirkadda, gurigana waa cidlo, waana fursadaada ay ka faa'iidaysay, sidoo kale kasoo raadsa waraaqihii aa rabtay." Ninkeedii horena uu soo ordaya guriga ayuu imaanaya, wuxuuna bilaabay in meeshii ka raadinaya waraaqdihii heshiiskeeda ay sheegaysay iyo weliba in haddii la kala taga hantida ku wareegi doonto atriishada iyo hooyadeeda. Dhankan shirkaddii intii la joogayna atriishada ayadana waxay bilaabaysa inay dareemaysa inay wax qaldan yihiin. Sidoo kale ninkan uu si kasta soo daahinayo. Markuu imaadan wuxuu iska dhigayaa mid hilmaamay meeshii waraaqaha dhigay, isagoo weliba dhalaan iska dhigayo. Laakiinse atriishadii waxay helaysaa faylkii, kadibna waxay kusoo kortuuraysaa qorshihiisa in ay fahmaysaa. Waqti xadirkan ninka asaga wax dhan ma qarin karo, waxayna ku khasbay in albaabka uu furo. Laakiinse markay galeen qolkiina wuxuu haddana u sheegay in furaha sanduuqii qarsoodiga uu lumay. Mar kalena haddana waqti ayuu qaadanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aa wada raadino." Atriishada hooyada ayadana waxay u muuqataa mid daal, wayna xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga kasmiya u samaynaysaa sidaan oo ma waxaa rabta inaad waqtiga naga lumiso? Maxaa ka faa'iidaysa haddii aan dhibto?" Kadibna ay ka tagaan ayagoona xanaaqsan. Asagana markaan wuxuu ku guuleysanaya qorshihiisa, wuxuuna wacaya ninkii kale uu la heshiinaya si uu ugu sheegay inay usoo socdaan guriga. Ninkii kalena wuxuu ku dhahay, "Welwelin, aniga waraaqii waa helay, waana jeexjeexay." Wuxuuna ku dhahay, "Wax iga hortaagan mala inaa ka takhaluso labadooda." Markii atriishadii iyo hooyada guriga imaadeenna waxayba arkeen in ninkii ugu soo horeeyay guriga. Atriishadina waxay ku dhahaysaa, "Maxaa halkan ka samaynaysaa?" Asagana wuxuu ku dhahay, "Iga aamus adiga, aniga hooyada ayaa la hadlayaa." Waxaanu ku dhahayaa, "Aniga waxaa ogaad inaan wada noolaan karin labadeena, waana inaan kala tagnaa, waqti walbana diyaar ay u ah furiinka, xataa haddii adiga aa rabto." Kadibna waa ay farxaysaa maadaama ugu dambeyntii ay ka tegayso, waxayna soo doonanaysaa waraaqihii furiinka si u saxiixo. Laakiinse markii ay furto warqadii kale heshiiska ku qornaana waxaaba lagu bedelay mid ebera. Kadibna waa ay yaabaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu jarjaro waraaqihii runta ahayd. Sidoo kale hadda wax dacwad oo ku saabsan hantida aysan furan karin. Atriishadana waa xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa in ninkii la dagaalan ayadii hooyadeeda. Ninkiina wuxuu damcaa inuu garaaco, laakiinse isla markii waxaa meesha imaanaya toorihii gacanyarihiisa, wuxuuna ninkii u laqmayaa sidii ay guriga laga saarayo oo kale, asagoo nagu hanjabayo, "Haddii mar kale aad kusoo laabato meeshaan, waxaa kugu duugaya meesha aad taagan tahay." Atriishada hooyadana aad ay u mahadcelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu mar walba garabkooda uu taagan yahay. Atoorana fursadan ayuu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna hooyadii ka dalbanaya gabadheeda inuu kusoo wareejiyo. Ayadana waa ay ogolaanaysaa iyadoona faraxsan. Ugu dambeyntiina waxay go'aansanayaan in xafladii meherka la qabto dhammaadka asbuucan. Atriishadan inkastoo ay xishoonaysa haddana way aqbalaysaa, waxayna ku farxaysaa in ugu dambeyntii iloowi doonto dhibaatooyinkii dhaca waqtiyadii hore. Maalintii xafladda markii la gaarayna atriishadii waa isdiyaarinaysaa, waxayna soo xulinaysaa dharkeedii ugu quruxda badnaay. Laakiinse kahor intaysan ka bixi gurigana, Kim ayaa meeshii imaanaya isagoona aad u naxsan, wuxuuna ku dhahayaa, "Atooraa waa la weysan yahay." Ayadana waxay ku dhahaysaa,
Sidee ayay sidaas ku dhici kartaa? Sababta asaga mar walba ayaa la joogtaa, sidee ayuuna keligiis ku maqnaan karaa? Kimna wuxuu u sheegay in subaxii wicitaan uga yimaad aabihiis, sidoo kale wejigiisa uu bedelay, wuxuuna iga dalbay inaan xafladda uga sii hormaro. Asagana wuxuu aaday meel aan la ogeyn, waxaana dareemaya inuu aad u soo dahay. Sidoo kale anigana waxaa isdha adiga ay ogaan kar meeshii u aaday. Ayadana waa isku naxaysaa, qalbigeedana waxaa ka guuxaya cabsi, waxayna ka baqaysaa inuu wax ku dhaceen, sidoo kale shil uu gala ama dhibaato ay qabsatay. Laakiinse Kim ayaa wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegaya in laga yaabo inay tahay surprise. Sidoo kale uu soo diyaarina intay welwel lahayd waana inay farxdaa, sidoo kale ay sugtaa surprise-ka. Atrishadana waa ay sugaysaa, laakiinse waqtiga uu ku dheeraanaya, indhaheedina ilmo ayaa kasoo qubanayso, waxayna ka baqaysaa in asagana ugu tagaa sidii nimankii hore oo kale. Laakiin silan filan atooriya ayaa meeshii imaanaya isagoona lugihiis ku soconaya. Muuqaalkiisana markaan wuxuu u muuqdaa inuu caafimaaday. Markii uu arkan isla markiibana ayada ayuu imaanaya isagoo weliba ooynayo, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay. Intay wada socdeen oo dhan waxaa u socta daawo, taas weliba si qarsoodi dadkan ugu qarinaya, sidoo kale cidna muusan u sheegayn maadaama uu ka baqayo inuu caafimaadi waayo. Laakiinse nasiib wanaag maalintii uu caafimaaday, sidoo kale uu bilaabay inuu lugihiisa ku socdana, waxayba kusoo aadaysa maalintii guurkiisa, sidoo kale uu guursanaa gabadhii uu jeclaay. Labadoodana waxay soo xasinayaan wax walba ay soo wada marayeen, kuwaas weliba dareenka garab istaag iyo weliba naxariista, taasoo weliba ay ku ogaadeen in labadu ay isku qalmaan. Mid walbana wuxuu ahaa mid kale garabkiisa, asagana wuxuu u ahaa aabaheeda, walaalkeeda iyo weliba gacaliyaheeda iyo weliba garabka ee mar walba ku tiirsaneyd. Ayadana waxay u ahayd qofta keliya ee uu ku qanco, sidoo kale xasilooni uu ka dareemo, waxayna dareensiinaysa inuusan dadka kale ka duwaneyn, sidoo kale uusan ahayn qof curyaana kaas weliba lamid ah dadka. Waxayna u sheegi jirtay inuu u qalmo in la jeclaado, sidoo kale nolol la wadaago, waana sababtaas sababta u doorta ayada, maadaama ay tahay gabadha keliya ee ku aqbashay ceebihiisa iyo weliba duruufihiisa. Sidoo kale hadda wuxuu rabaa inuu kula noolaado farxad. Taxaneyni maanta halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa. Haddii aan la soo gaar dhamaadka muuqaalkan, kilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaaq oo idin leh nabadgeliyo.